Maalmaha waxaa socday dagaal u dhexeeya ciidamada Canfarta iyo Soomaalida, iyadoo 5 maalin ka hor uu dagaalku ka bilowday duleedka degmada Dhuunyar ee gobolka City ee dowlad deegaanka Soomaalida, kadib markii dadka deegaanku ay difaac kala hortageen weerar ay ciidamada Canfartu ku soo eekeeyeen meelo ay degganaayeen Soomaalidu. Soomaalida ayaa la wareegtay deegaanka Xoori, waxaanay qabteen maxaabiis Canfar ah oo lagu qabtay dagaalkaasi ka dhacay Dhuunyar. Canfarta ayaa sidoo kale laga qabsaday 3 fadhiisimo oo waaweyn oo ay ka samaysteen deegaanadaasi oo ka tirsan dhulka Soomaalida oo ay hore u qabsadeen. Canfartu waxa ay soo qaadeen weerarro ballaadhan oo jihooyin kala duwan ay ka soo eekeeyeen. 5 cisho oo xidhiidh ah ayuu socdaa dagaalka u dhexeeya ciidamada Canfarta iyo Soomaalida, waxaana Canfarta laga qabsaday deegaano badan. Dhankooda Canfarta ayaa shalay maxaabiis ahaan u qabsaday 3 qof oo ku dhaawacmay dagaalkaasi u dhexeeya Canfarta iyo Soomaalida. Dagaalkan u dhexeeya Soomaalida iyo Canfarta ayaa socday 5tii sano ee u dambeeyey, waxaanu salka ku hayaa dhulballaadhsi ay wadaan Canfartu oo garab ka helaya dhanka dowladda federaalka Itoobiya oo aan daacad ka ahayn xal u helidda dagaalkan.
Waalid, miyaad ka warwartaa muuqaalada ubadkaagu ka daawadaan moobilkaaga? Ma rabtaa in ubadkaagu daawado barnaamijyo anshax iyo aqoonba leh? U soo deji abka Barbaar TV oo ay ku jiraan barnaamijyo tayadooda la hubiyey.